Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RN Somaali TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah fashil kusoo dhammaaday wadahadalka u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii laisku fahmi waayey qodobo dhowr ah. Wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo lagu xiray dalka Kenya kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq. Somaliland iyo Puntland oo duulaan ku ah maamulka curdunka ee Waqooyi Bari. Shacabka reer Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibtay kulankii fashilka kusoo dhammaaday ee Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Waqooyi Bari oo lacago dul dhigay shirkadaha ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid ah xubnaha samad bixinta oo Muqdisho kulan ay ku yeesheen oo weerar afka ay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda warkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu oo isku dhacay iyo Trump weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Iyo 54 qof oo kusoo dumay dhismo xilli badankooda ay ku jireen salaada Jimcaha. Waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Qodobada aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warka habeen waxaa soo saaray anigu Cabdullahi Yuusuf Maxamed Ruushka iyo dhankii kaamarada ii jooga. Mar kale tabe wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Aan ku bilaabay shirka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii wuxuu kusoo dhammaaday fashil, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobareedkan waxaa eegaya waryaheena Mahati Muyne.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si rasmi ah u fashilmeen kadib saddex kulan oo xiriir ah oo ay labada dhinac yeesheen. Ilawareedyo ku dhow kulamada ayaa xaqiijinaya in aysan jirin wax is-afgarad ah oo laga gaaray qodobadii la isku hayay, iyadoo muranka ku saabsan doorashadii Axmed Madoobe ee sanadkii hore uu noqday qodobka ugu weyn ee caqabada ku noqday wadahadalada. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay, wafdigii madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, maadaama aysan suuragal noqon in la gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Mahati Muyne. Shacabka reer Muqdisho waxay ka hadleen fashilkii kusoo dhammaaday kulanka u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka reer Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhibteen kulankii xalay ilaa iyo shalay magaalada Kismaayo ku dhex maray labada madaxweyne Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo codbaahiyaha RN Somaali TV la hadleen.
Macnaha guul ma soo gaar, guulu daraa soo gaaray. Meesha ciidamo u qada Raasibagoon waxaas oogey, ciidamadii waa ku soo jabeen, qaar Kenya ay u carareen, qaar Axmedooba aa qabsaday, ayko oo qoryahoona lagu soo qaataa diyaarad eelaboorka Aadacadda lagu soo deji. Marka taasna dhibaatada ugu weyn ay ku jirtaa. Xasan asagoo taas oo ka fiirsan aa macnaha aa aaday. Marka taas waxay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya haddaa tahay, sharaf dhacay u tahay taas. Arrintaas waxaa sare sideedaba, waxaa sare ugaasaa sare, waxaa sare nabadoonaa sare, madaxweynaha shaqa ma ku leh. Horta macnaha arrin adigoo macnaha oo shaqo ku lehen haddaa faragelisa, haddowta macnaha waxaa ku dhici hawaana ku dhici. Taasna waa laga fiican yahay. Waxaas waxaa oo dhaqmeedaa shaqo ku leh in u diro oo yaraa isu soo xallayo oo ay ujeedo Axmedow naftiisa in u diro wafdi badan oo fara badan, wasiirka arrimaha gudaha oo kale ya oo macnaha u diraa laga rabo. Laakiin madaxweynihii waa aaday, shalayna waxaa ku dhacay sharaf dhaca ku dhacay. Marka taas aad aad ugu xumahay. Marka maamul goboleedka Xasanoo shalay adaga suubiye inay maanta saan ay ku dhigaan Ay ku ceebeeyaan adaa iskeene guubay.
Shisheeyaha meesha ku dhex jiro hadda waxay noqone siyaasadooda fashilantay. Hadday sidaanayta kusoo kala dhammaadaan oo shirkaanayta baaqdo, waxaa laga yaabaa in xitaa shisheeyihii ay buunbuuniyaan Qaramada Midoob la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud asigoo tanaasul sameeyey. Inta kaliya yani pointiga Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka gudbisanaya waxay ahayd inuu yani tanaasul sameeyey oo waan waan rabay, laakiinse lagu soo adkeeyey bis uu ka rabay. Laakiin taasi ma suurtagelaysaa. Tan laisku haystaa waxay tahay oo muhiimadda waxay tahay in Axmed Madow oo rabay in doorashadiisa la aqbalo, ogolaasho u helo. Xasanna wuu diidan yaho, wuxuu rabaa doorasho cusub in dib loo galo. Midaasayta mid suurtagalaysa maaha. Ninkaanayti asigaas magacaabo, asigaas doortay, asigaana Jubbaland yani mar walba wata, asigaa yani Jubbalandna xureey. Marka waa nin awood ku leh, reer ahaanna yani dadku ay aad u aaminsan yihiin. Marka qadiyadda marka Jubbaland markay bahasha joogto oo kale, reer Jubbaland 99% waxay la safan yihiin Axmed Madow. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna ma ahan mid shaqayn karto, waayo fikir danaysiya ku jiro. Laakiin haddii oo dowladnimo iyo maxaa la afkaar shacab oo ku bixi lahaa, maanta tan ku dhacday kuma dhiceen.
Ma aha waxaa laga heshiinaya. Marka intay taa socotona laskuma imaanayo, maan la heshiinayo. Sababta marka waxaa lagu heshiinayn, waxaa lagu socdaba waa baadal. Waxa baadala Ilaahayna raalli ka ahayn, ummaddiisana raalli ka ahayn, dadka Soomaaliyeedna waxa loo duugaa yihiin oo lagu dhibaataynayo. Marka lama heshiinaayo oo ilaa runta loogu soo noqoayo. Runta fiiri, haddii nin kasta runta wato, wallahi waa la heshiinaa. Laakiin inta wax la duuduugaayo uu leeyahay Axmed wuxuu is leeyahay ninkan waa wato yaa ku marsiinin, Xasan wuxuu leeyahay Axmed wato adoo ummadaada lagu fulin yaa ku marsiinin. Waxa laga shaqaynaya intaas waay. Laakiin waxa saxa ah dadka Soomaaliyeed maanta u qalmo haddii lagu hadli lahay, niyo aniga wax dantayda halkaasaa iska dhig, adin wax dantaada hadda halkaas iska dhig, danta Soomaaliyeed aan iskugu imaano, dalkani dadkan xaggee u wadnaa. Waxaas haddii laga heshiinayo mar horaa la heshiin lahay. Ma aha marka baadilaa lagu heshiinaya, baadilna Ilaahay raalli kama, unigana raalli kama nihin, waana sheegaynaa. Aadaan umahadsantihin. War ciidanka Raas Kambooni ku laaday shalay markii la qaadayo waa sheegayna uniga, wallahi waa sheegayna. Waxaan lahayn Axmed, wallaahi erigii aan maalintaas ku hadlay waa xasuusanaya. Axmed iyo Xasan oo ishortaagan oo isla qoslahay beriyaa la arki doonaa. Ha laga joojiyo oo dhallinyarada maanta meesha lagu leynayo oo laiska horgeynayo. Horaa u soo baaba'nay dadka Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed horaa u soo baaba'een. Hambada dambaysa hasku dhammaynin. Shalay wax laga heshii karo oo basiiday ahaayeen, hantidii yaa lagu baabiyey, dhallinyaradii yaa lagu baabiyey. Maanta waxaan sheegayn ma soo dheeno. Marka dadka Soomaaliyeedna waxa ka baqayaan iyo waxa ka cabsanayaan ma naqaanoni. Qofka mas-uulka waa inaa lala xisaabtamaa, oo haddii lala xisaabtamaynana adduunkaana halkaa joognay meel ka hoosaysaan tagaynaa. Dadkii laaday haddii dembigooda la qaadayo, labada ninoo maanta isla qoslaysa oo hortaagan, labadaasaa loo haystaa, cid kale loo haysta male. Laakiin yaa waay maxkamadiisa oo ku milaaytay iyo dadkii maanta wax ka dhihi lahay iyaga dhanba waa aamusan yihiin. Barina tan ka daranaa dhacaysa, waa aamusannahay. Aamusanaantan marka wax halkaana dhigay iyada waay. Isla xisaabtan male, cid maanta wax ka dhahaysa male. Bari kuwa kalea la aruurina, meel meeshaan oo ka darana la geyna, lagu dhammayna. Marka niyow cid wax ka dhahayso maanta dhahayso ninkan la xisaabtamaysa ma jirta.
War ada fiiri, nin ay ilmana ugu jirin male, anba ilmaha iigu jiro ilaa hadda la la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku tamana ani ilmayga. Xasan Sheekh Maxamuud iga qaaday, isigaan ka raba aniga. Ha, ilmaha isigaa iga qaaday, Lafta Gareen iyo isigaan ka raba aniga. Ilmaha anaa dhalay, Bakoola laga soo qaaday, Kismaayaa lagu shubay, isigaan ka raba aniga.
Ciidanka Jubbaland bay ka tirsanaayeen ilmaha.
War inta laga qaaday, ha, isigaan ka raba aniga. Ha, Axmed Madoobe waxba ima dhimin aniga. Ha, ninka inta ka qaadayaan ka raba aniga. Ha, war qorin dad loogu bootaynayo ma nihin annaga, qabiil loogu bootaynayo ma nihin. Qaniye qaniyaa kaa fujiso. War halkii degmo annaga haysanay waa ku darsadeen, ya Koonfur Galbeed laheed waa ku darsadeen Muqdisho. Nala shaqayna waa leeyihin, see ula shaqaynaa marka isheeg? Ya barakaana noo dheer, dhibaatana noo dheer, ilmaheenana waa jiriyo sim laga soo dhigaa. Marka Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxba nooma qaban, wallaahi waxba nooma qaban. Yaa waxuu noo qabtay haba yaraatee ma jirto saaxib. Kismaayaha waa u qaban, Baydhaba waa u qaban, meel wax u qabtay male. Yaa dowladda waxuu dhisayba annaga waxba nooma qaban Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ninkii wax u qabtay ha raadsado. Dowladeyda ani saaray qabtaa, lafta garanaan ka rabaa, haddii la xero isigaan ka rabaa aniga inuu isoo daayo. Haddan ma kula yaabo qarankii ha lagu dhiso waddanka. Ma dhihino federaal saan waay dowladda saan ma dhihino, isdhexgal waay ma dhihino. Isdhexgalkii ma ujeeda ani tii Siyaad Barre oo kalaa la rabaa, haaf bariis la socon. Laakiin madaxweyneyaashii hadday isu maadaan ay dhahin waa kala shakanay, koobka shaay maslaxmayn, dowladna baa isimay. Marka war adi runtaas u imaano, anaga hadda haaf shaayan kala goosanayna, Ilaahay tawakalayna, waa cabaynaa moo iika way taageen mabii soo gelaysa, irbadaa wadataa, irbadaa wadataa, ha igu durin, ha igu durin.
Hadda Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya kulankoodii natiijo nooca kusoo bixi?
Maxay ku kulmaaya? Caariday isu diideen, caaridaad iga fogey, caaridaad iga fogey, waaba kala shakiyeen be. Caarid neeftaada iga fogey iyo neeftaada iga fogey, maxay marka maxay u dhigmataa? Hay soo gelin, boorso lacagaan kaa rabaa, dadkii la laayay lacagtoodaan kaa rabaa leymo. Su-aasha saasay u dhigmataa.
Fariintaa diraysa marka?
Anigu waxaan rabaa Soomaaliya inay waanwaan ka dhacdo. Sheekadii Siyaad Barre oo ku ballamay waa dhacday. Haaraan ku fadhiyaa u dhahay, haaraan ku fadhiyaa u dhahay. Ya haarkii lay socdo weli, haarkii waa qarxoyaale, mar walba haarkii waa qarxoyaale.
Bal sirdoonka Kenya maxay ka qabanayaan Soomaaliya? Labada madaxweyne maxay xalka maxaa ka soo galaya sirdoonka Kenya?
War annaga sirdoon iyo Etoobiya iyo Kenya ma rabna annaga. Annaga laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah amaan ku wada dhammaysayna diinta ama kutubka jaamac 114 mo amaan ku wada dhammaysana. Gaal xaggii iga gey, aniga gaal dhan ani ma raacsani. Etoobiyaan rabin, Kenyaan rabin, Maraykanaan rabin. Ya war ani muslimnimo amaan ku dhamaynaa, diiniyan amaan lagu dhaqa. Ya laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuul, nin walba waa u geysta amaan lagu dhaqa. Ya waa idin salaama marka ana waa idin.
Waa tahay, codkaasi aad daawanaysa waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo ka hadlayeen fashilkii kusoo dhammaaday kulankii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib ugu soo laabto gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Mungaab ayaa lagu xiray gudaha dalka Kenya kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq. Cali Sujaac iyo warkan la diyaar ah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cali Shujaac. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa waxay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari. Qodobareedkan waxaa eegaya waryaheena Sadaq.
Heshiiska ay Puntland iyo Somaliland maanta ay ku gaareen Nairobi wuxuu u muuqdaa duulaankii ugu horreeyey ee lagu qaaday maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Sannado badan ma jiraan wax xiriir siyaasadeed ama mid amni ah oo dhex maray Puntland iyo Somaliland, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaysan dhibaatooyin ka jirin xadkii hore ee labada maamul, balse hadda isku rogay maamul goboleedka. Jecel siyaasadeedka cusub ee Puntland iyo Somaliland waxaa la yidhaahdaa ma jiri karo maamul dhexdeeda ka dhisma. Sidaa awgeed, hoggaanka maamulka Waqooyi Bari iyo madaxda dowladda federaalka waxaa la gudboon inay u diyaargaroobaan iska caabinta siyaasadeed oo lagu difaacayo maamulka Waqooyi Bari, hannaanka federaalka ah iyo midnimada dalka. Marka laga tago ciidamada Waqooyi Bari ee mideysay Puntland iyo Somaliland ee keentay inay maanta heshiis gaaraan, haddana dhinaca kale Saciid Deni ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay mudnaan gaar ah siiyey inuu xiriir dhow la yeesho Somaliland. Deni ayaa aaminsan inuu Cabdiraxmaan Ciro wax ka qaban karo mashruuciisa madaxtinimada Soomaaliya, maadaama ay baarlamaanka Soomaaliya soo galaan mar walba xildhibaano badan oo reer Waqooyi ah oo toos ugu xidhan ama ugu amar qaata maamulka Somaliland. Si kastaba, heshiiska Nairobi ayaa noqonaya mid taariikhi ah oo ay gaaraan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii ay dowladda federaalka u dhawaaqday dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, oo ay u aragto maamulka ay ugu adkaan karto maamulka uu hogaamiyo Saciid Deni oo muddo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo xooggan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa RNN Somali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa isku dhexay, taasoo keentay in madaxweynaha dalka Mareykanka weerar afka ku qaado ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in ay isku khilaafeen oo wadahadal teleefon ah, taa oo ku aadan xiisad ku saabsan qorshaha nabadda oo la xiriira Gaza, iyadoo madaxweyne Trump uu ku cadaadinayay dhigiisa Israel inuu aqbalo dalab shuruudaysan oo ka yimid Xamaas oo ku tilmaamay gul, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka. Xamaas waxay dalbanaysaa in Gaza gebi ahaanba ay ka baxaan ciidanka Israel, balse Israel waxay diidan tahay in ciidankeeda ay ka saarto Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa xilligani wuxuu dhexdhexaadinayaa Xamaas iyo weliba Israel, taasoo keentay madaxweynaha dalka Mareykanka uu si degdeg ah u dalbado xabajoojin dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Gudahaan warkii habeen aad kala socoteen RNN Somaali TV waana intaan. Warka habeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf, dhanka kaamarada Ruushka ii joogay. Waad ku mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka warkeen habeenimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, waa bahda RNN Somaali TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.